Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Jaamac Maxamed. Waxaan ka mid ahay maamulyaalka hay-adda Maine Migrant and Refugee Services. Waxaana macnaha titlekii uu yahay maamulaha guud ee dhalinyarada iyo adeega qoyska. Insha Allahu tacaala maanta halkan waxaan u fadhinaa oo aan rabnaa inaan ma aragtay akhbaar aan ka bixino bahalkan hadda maalmahan aada loo isticmaalo oo maaragtay maskarka ama maaragtay bahalka wejiga la saaranayo, insha Allahu tacaala, oo laskaga xiraayo wejiga. Waxaan horta sameynay marka hore qaabka loo isticmaalayo inaanan sheegin. Ilaa iyo 300 oo xabo ayaan hadda diyaarinay. Saad ogtihiin, waana free, maaragtay wax micnaha maaragtay lacag looga baahan yahay qofka ma lahan. Xafiiskaas wuu imaani karaa by appointment intuu na soo waco kadib, maaragtay qoyskiina micnaha maaragtay hadda laba xabo ayaan siinaynaa insha Allahu. Wax badanna micnaha maaragtay waan rabnaa inaan order garayno oo aan maaragtay aan keeno hadduu Ilaahay idmo. So marka maskan faa'iido badan ayuu leeyahay, kaasoo maaragtay ku kaa daafici karayo inuu kusoo gaaro macnaha maaragtay aariyada ama qofka kale markuu kula hadlaayo oo kale. Even if xataa haddii uu qofka uu 6 feet uu ku jiro, still waxaa laga yaabaa the more qofka codkiisa uu zaa'id u yahay inay aare yar kasoo baxdaa laga yaabaa ama candhuuf yar afkiis kasoo boodo oo ay kusoo gaarto. Marka maskan wuxuu kaa daafacayaa in waxna kusoo gaaro, inaad adigana waxdaad u gudbiso. Aaduna u fudud yahay, qiimihiisana aad buu macnaha maaragtay u fiican yahay. Sida masarka hataa aad buu aga duwan yahay kan oo waa handmade waaye, dad oo professional ah oo maaragtay ilaa iyo waqti almost 30 sano macnaha harqaanla ah ayaa noo soo sameeyey oo maaragtay aad professional u ah. So midda kalena macnaha maaragtay waa dib baa loo dhaqi karaa oo waa la meeri karaa qofkii u baahan inuu uu isticmaalo. Not only one time use maaragtay ma ahan. So isticmaalkiisana waa very easy oo maaragtay haddaad u baahan tahay. Waa tani saad ujeedaan, waxaa weeyaan ambiira mise maaragtay shay jiidmaayo markaad isticmaalayso, ama haddaad hormar saan dhihi karaynin, waxaad sameyni kartaa halkaana saan u saari kartaa dhigta, tan kalena saan waad dhihi kartaa. Dhowr nooc waa loo isticmaali karaa, simple way. Ama maaragtay waxaad sameyni kartaa marka hore halkaanaad ka bilaawaysaa, kadib labada dhig ayaad halmar saarnaysaa insha Allah inuu indhaha kaa qarsoonina. Waa kaas afkaada iyo maaragtay sankaadana aariyadii ay dibadda usoo bixi lahayd halkaan ayay macnaha maaragtay ku reemaysaa. So aad buu u wanaagsan yahay. Keli maaragtay distancigaas markii laga soo tago waa shay aada muhiim u ah. Midda kale wuxuu kaa difaacayaa inaad wejigaada mise maaragtay aad sankaada ama meelaha aad taabato, aad buu macnaha maaragtay kaaga difaacayaa. Waa shay aad iyo aad u muhiimsan, naqaska kuguma reebayo. Marka insha Allahu tacaala bulshada waxaan leenahay xafiiska wuu idin furan yahay dhammaantiinaba. Waxaad sameyni kartaan lambarkiina ayaad soo wici kartaan se maaragtay lagugu diyaariyo adiga iyo qoyskaadaba maskan oo freega ah, wax lacag ee lagaga baahneen insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon rajeynaynaa inaan macnaha maaragtay order badan aan sameyno si ay bulshadii oo idil maaragtay u helaan, maadaama aan ognahay oo qoysas badan oo laga yaabo inay dhowr iyo toban qof ahaan ay qoyska ay ku nooshahay. Maadaama hadda aan limit aan sameynayno oo qoyskiiba laba xaba hadda aan siinayno, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu in maaragtay qoyskiiba intuu qofku ka koobnaado inuu macnaha maaragtay heli doono. Marka maski waa kaas, dhowr color baan sameynay, laakiin waa very comfortable waaye, waa la meeri karaa. Midda kale, maadaama hadda xilli aada xasaasi oo loogu jiro, waxaa kaloo la sameyni karaa haddii lacala qoyskaada laba xaba uu soo gaaro, labadii xaba idinkuma filna, waan garanaynaa. Waxaa laga yaabaa in oo mase aabihii hooyadii oo kale mase ilmihii laba qof oo kale inay suuqa ay aadaan, markay kasoo noqdaan dad kale inay baxaan loo baahan yahay. As aan u sheegay horay, waa la dhaqi karaa oo dib baa loo meeri karaa, haddana qof kale wuu isticmaali karaa, no problem. Marka insha Allahu tacaala aad buu aga duwan yahay midkan oo maarata suuq laga soo gadanayo hadduu Ilaahay idmo.
Marka waxaan idin leenahay dhammaantiinaba kusoo dhawaada maskaas oo freega ah, wax lacag maarata idinku fadhinin hadduu Alla idmo. Waxaadna soo wici kartaan, aad la soo xiriiri kartaan xafiiskiina Maine Immigrant and Refugee Services, telefonkiina maaragtay oo xafiiska hadduu Alla idmo waana laga soo wici karaa oo maaragtay waa waxaa weeye 207-782-2060. Insha Allahu tacaala qofkii u baahan lambarkaasuu soo wici karaa, ama telefoonadiina gacanka hataa insha Allahu tacaala waa lasoo wici karaa, sida telefonkeyga gacanka waa lasoo wici karaa, midka Ridwaana lasoo wici karaa, midka Cabdiqaadira lasoo wici karaa. Dhammaantiina insha Allahu tacaala waana la soo wici karaa. Keyga oo kale hadda qofkii u baahan waa iska caadiyo maaragtay, maadaama bulshada ay 100% ay haystaan. Waa insha Allahu aad baan idinku soo dhaweynayna, soo wacdaan, waa 207-344-7882 ama 207-344-7882, insha Allahu tacaala. Kaasna waa gacanka waaye telefonkaas. Ciddii u baahan xataa ma aragtay waa loo soo deliver garayni karaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinaba soo dhawaada. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiinaba insha Allahu tacaala, Ramadaan mubaarak. Dee maarata bishaan aan ka faa'iidaysano dhammaantiinaba, waa bil aad iyo aad micnaha qiimo u leh. Marka saasaan isku dhaafayna hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.